Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaab, saaxiibada guud, dhammaantiin see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, si guud iyo si gaar sida ii dhegeysataanba. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada cashirkeeni dhiindhiin aan dhex boodeynaa. Hidi hoobalee waaye. Mar kasta oo hidi hoobaley inoo socdo ama cashir badan oo inoo socdo waa badan yahay, soo dhagtaa idiin taagnaato. Allow badiyo barakee, wax kheyr lana allow keen. Dabiibka Ilaahay baa garanaya meeshuu yaalo. Duco iyo daryeel la daba socdaa la rabaa. Ducada mid soo duxda Allah ka yeelo, aamiin. Daryeelkana kii la arko waxtarkiisa qaaliga. Soo dhawaada, welcome, welcome. Waxaan wadna waa dhoodhoojin iyo dhiirigelin. Qaybta hoose inta fadhidana waa dheef. Waxaan fadhinaa qolkeenii dhuuba dhaxyar. Dhuuba dhaxyar caawa cashir badanaa yaalo, please fiiriya. Tusaale badanaa yaalo, videoyaa yaalo, si fiican u daadaawada. Waxa layska bedelo ahey, xisaabaa lagu socdaa adduunka, xisaab ku socda insha Allah. Dhubnaan saa'idana lama ogolo dabiibka, cayil saa'idana lama ogolo. Marka caato caafimaad leh, cayil caafimaad leh. Soo dhawaada, welcome. Soomaaliya waxay tiraahdaa cudur calool oo ka biloawmay ama uu ka bilowmaa. Dabcan yes, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, waa run. Dadka dadaalayo waa dadka danahooda u kacay, u dharyaraystay, u tafaxaytay, u orday, u dulqaatay, u sabray, dhakhtarka taagan, gymka taagan, wax walbo cilaajkooda quseeyo, diini iyo maadaba daba ordo. So yeah, soo dhawaada, welcome. Insha Allahu khayr. Waa ku faraxsanahay inaan daryeel badan idinkugu soo rido moobeelkiina inta fadhido programka. Kabacdi baro, isku baxnaani, Ilaahay daawaha kuugu daro, aamiin. Waxbaa la raadinaa, wax kheyr laa la raadinaa, wax noo hagaagaa la raadinaa. Inta mar walba dhahdo way ii hagaagtay, Ilaahay muraadkayga waa ii sahlay, adigana waa dadaashay, Ilaahayna waa bariday, danahaagana wax waa u hurtay, saasaa guushii ku barkatay. Marka Allah idin siiyaye, enjoy, Ilaahay ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriya. Welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waa si guud iyo si gaarba. Ciladaha qaarkood way yara adag yihiin. Waxaa la yidhahdaa cayilka dadka markay soo weynaadaan, Ilaaha weyna waaxida, xoogaa 35 iyo wixii kasii weyn la noqdo wuu ku dhagaa ummadda. Sometimes ciyaalkuubuu ku dhagaa, teenagekuu ku dhagaa, gabdhaha dhallinyarada ku dhagaa. Marka dabcan waxaan loo kicin howsheeda lama helo. Saaxiib waa inaa u kacdaa, ku socotaan xisaabba. Okay, haddaadaba garanayna inta kiilo siyaadada kugu ah, caato unbaad iska raadinaysaa. Waxaa raadinaysid mataqaanid, waa lays caateeyaa maqashay, waa cayilan tahay istiri, haddii la doono waaba tahay, kabacdina seen isku caateeyaayay, seen isku caatee. Marka xisaabtan qof walba wuxuu cuno ciidamiya, fikradahaadaa ka mide, farxadaadaa ka mide, daryeelkaagaa ka mide, waxyaabo badan. Jirka haweenka waa gacan ku haynaa layiri. Gabar laga qaylisiinayo ama iyada wax ka qaylisiinayso, goormay jirkeeda ku noqonaysaa focus ama fiirmo u lahaan kartaa? Soo fiirmo isku lahow, oo fiirmo kheyr qabta isku lahow, oo fiirmo fiican isku lahow. Adeegana insha Allah reed raac, maadaama adeegyada aan idiin soo diyaariyo uu badi meelo badan idinka anfacane, fadlan u xilo. Wuxuu idinka anfacaa caafimaadka guud, Ilaahay idinkiisa. Wuxuu idinka anfacaa caafimaadka fertilityga, maadaama badidiina aad ilmo isku diyaarinaysaan. Ilaahay baa bixiyee, waa waxyaabaha loo yaqaano hal dhagaxaan laba shimbir ku dilaya. Marka hal nafaqo ama intaa hoo nafaqo oo iswada leh oo hormoonkaaga u roon markaa qaadatid, then way ku caawine. Qaaraa sokortaada xalinaa, subagaaga xalinaa, hormoonkaada kacsan xalinaa, nafaqada kaa yaraatay, ugxaanta kaa baabi'isay kaa xalinaa, calool istaaga, quruxdii hanaanka, hormoonaadkaaga oo dhan, caadeyntaada, hawshaada oo dhan. Marka markay nafaqada saas oo kale ay wax badan kuu tarayso, murqahaaga, neerfahaaga, quruxdaada, hanaankaaga, caadadaada, dhaladhaladaada, dareenkaaga, nafaqooyinka markay saas top u yihiin, waa loo xishaa, labadaada shilnaa laga bixiyaa, waa la kaydsadaa, waaba la bartaaba, gudaheedaaba la akhristaaba. Saa ka arki karta articlekeeda, nafaqooyinkay xambaarsan tahay, qaabka loo qaataa la fiiriyaa. Insha Allahu khayr. Markaa u bogtid waa u hure, waana raadsane, waana isku dabiibaysaa.
Marka maasha Allah, waa ku faraxsana inaan idinkugu adeego nafaqo kale u fiican caafimaadka. Marka horeyna waa loo yiri, gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Nafaqooyinkan waa nafaqooyin, maasha Allah, xul u ah inay caafimaadka siboodkaa siiyaan. Qiyaas ku qaada dabcan intaad ilmo raadinaydana way ku fiican tahay. Mar walbana inaan kusoo celceliyo way fiican tahay. Inta ilmo la raadinayo ama hormoon la saxaayo, wax badanaa qaadan kartaa. Haddii Ilaahay ilmo ku sahlo ood uur yeelato, lama qaato, sababta oo ah jirkii caadeyn looma rabo oo ilaa ilmiba ilmaha raximkii galay. Ugxaan kobcin iyo caado sixis iyo menopause dib u riix iyo waxaasoo dhan waa la joojinaa. Muraadkaagii waa heshay. Markaad umusho xilliga istrinaas, beebiga xoogaa waa siisatay, ilmo kale haddaa isku diyaarinaysid, markaasaa nafaqooyinkan lala soo kala baxaa ku ehsir haween. Marka fiiri, insha Allah, waxaan u maleynayaa 10 clip oo videoga kula socdo. Kulli waa tusaalo. Waxa aa ka gaarto samayso. Ilaahow ma hal system leh aa ka jeclaysatid oo simple ku ah. Dabcan haddii aad gym ka qoran tahayna, waa ka dhex raadin kartaa inuu adeegan oo kale yaalo. Haddii kalena gurigaaga waa ku samaysan kartaa, insha Allah. Waa wax simple kuuna fiican. So inta badan markii loo raadinaa xal in calool la jaro, in tubooyinka raximka isfuraan, in calooshu ay ku lahaato flat tummy, inay haysatay calool flat ah. We're not looking for, like, I think all of us, we're not looking for six pack iyo wax lamida, laakiin at least calool flat ah in la helo. Sidoo kale marka la baabi'inayo sinaha dhabarka iskaala iskaalada noqday ama fatka dhabarka galo, kalsoonidoo dhan markaa dhuudhuujinaysid, beautiful oo ku yahay, insha Allah. Nafaqadan waxay kaa caawisaa boosting inay siiso fertilitygaaga iyo systemka calooshaada iyo nafaqeynteedaba. Marka waa kaasaasu fahma andeen qiyaasna ku socda. Qofkii haysta wuuba haystaa, qofkaana haysanin soo qaado shaygaa kore, qiyaas ku soco. Iska dhaaf in miisaan lagu socday, hadda waxaa lagu socdaa meel walba sizekeeda lagu socdaa. Inta badan calooshaa lagu soo dhigaa badhoonkigeeda ama xulusteeda, laakiin jirka oo dhan aa cabiri kartaa ama aad qiyaasi kartaa qaabkii laga rabay. Gabdhaha aada u cabaado waa gabdhihii caato soo helay oo caato ahaan jiray oo hadda gadaal ka naaxay, laakiin dadka naaxsan oo dhahaya weligeeba caato ma aragay, haddaan rabaa inaan levelkeygii aan noqdo, insha Allah waa noqonaysiin. Sabra, caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Waxaana ku faraxsanahay nafaqadan inay qaybo badan idinka caawinayso. Allah idin caawiye. Adeegyada idiin soo geliyana inta la raadinayo waa wax idin wada fiican oo wada dabiiciyo oo nafaqa leh. Adinkana waxaan laga rabaa sir haween inaa meel ku xirataan, insha Allah. Intiina hadda oo u socdo isticmaalkeeda ee ku faraxsan ee duceynaysa, mar walba igu soo riboodeyso inay nafaqadan ku faa'iideen ama siday rabeen ee xaalka u yahayne, enjoy. Ilaahay daawa idinkugu daro. Keep going. Maalintaa positive pregnancy heshid, ka leexale, meelna dhigo, maha ka leexanaba ha isticmaalin, usoo noqo maalinta haddana dib ugu baahato. Soo caafimaad Allah idinkugu daro. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, waxaan si toosa joognaa qolka Dhuuba Dhaxyar. Nafaqada caawadana waxay qusaysaa, ama nafaqada caawa waxay qusaysaa dhuubnaanta iyo nafaqeynta caloosha, qaas ahaan supportka fertilityga. Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Mar koowaad iyo mar labaad, caato caafimaad leh. Okay, YouTube-ka inta fadhido, qolalkana memberka ka ah, orod isku taabta Ilaahay idinkiisa, qolalka soo fiiriya. Adeeg badana idin yaalo. Qol walboon magaciisa aan soo qaadoon dhaho qolkaasaan fadhinaa, kabacdi qolkaas lee ku dhufo, waa ka arki kartaa listiga qolalka memberka aa ka tahay. Insha Allah Dhuuba Dhax Yar tag, nafaqada taalana doono, Ilaahayna ha kuugu daro daawo. Study ku samee nafaqadaada, meelahay kasoo gasho caafimaadka, waxay ka kooban tahay, waxaasoo dhan, insha Allah. Dhiirigelinta adinka idin qaaskaane, Ilaahay idinkiisa soo fiiri, kabacdina hadday ku anfacdoodan already qaadanin, ku dhufso doono, insha Allah. Okay, walaalaha inta fadhiyo, walaalaha loo adeegayo waa dadka aaladda ka adeegto, dabcan shaqaysto, dheefta gadan karo, dhuudhuujinta aniga aan ka hadlane ee qusayso. Marka programkaas waa ayaantaana asaa noo socon doona, maadaama uu gabagaba yahay. Hadduu xirmo hal saac oo kaliya basoo noqonaya. Kaasna wuxuu anfacaa dadka wax aqriyo, wixiina gadan karo, inay isdabaraan waxooda dhan isla maanta inay helaan, daaqada ka baxaan, dadkaasaa loogu talagalay. Hadda laakiin waa ardadii ahayd gacanta iga qabo, marba wax ii soo dir, qolalka dhanna oo u furan yahay waaye.
Bisha dhalanaysa basaa ka harta, wixii ka dambeeyo January 1st one hourkiisii uu noqonaya. Muddo wuxuu ka maqnaa 5 sana aan u malaynaya cashir bixinta ay socotay. Marka one hourkiisii uu noqon doonaa intii u baahan, markaa saasay ku heli karaan. Soo dhawaada, welcome. Taga qolka Dhuuba Dhaxyar, caata caafimaad leh. Dabcan markii laysla tacaalayo wax badanaa loo baahan yahay. Qofba kuu boqolo kuu talidaa layiri. Marka boqolaal talo iyo kumanaan talaba waa idin siiyey, meeshaana idiin buuxdaa for free. Ilaahay dartiis ka faa'iidaysta. Qaybtan hoosena gabdhaha masajada maanta oo dhan reebanayo, dhahayo ardadan raba inaan ka mid noqdo. Ardadu waa private, okay, ka raali ahaada. Waana dadka adeegta aaladda ayagoo hurdo, ayagoo shaqo ku jiro, ayagoo iska mashquul, nafaqada usoo dhacayso, kabacdina way doonanayaan. Marka saas haddii aad rabto, yes, ballanta waa dhiga kartaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Caata caafimaad leh. Dabcan cayil waa la diiday, waxaana loo diiday wax kale maaha. Mararka qaar cayilka cadibaadoo keena waa dadka qaar iyo mararka qaar ma aha. Lama dhihi karo gabar cayilan ilmo ma dhasho, caadaa ka tagto, hormoonaa ka qariban, lama dhihi karo. That's a lie. Laakiin way dhacdaa sometimes inuu cayilka wax qaribo. Okay, so dabcan haddii hakad kugu dhaco ama ilmo aa qaadi weydo ama ilmuhu kaa soo daataan ama hormoonka kaa qalqalay ama da'dii ku hayso, cayilna uu kugu soo kordhay, maybe waa xagga hormoonka. Waayo hormoonaadka qaar sida estrogenka oo kale levelkiisa markuu kaco inta badan xulusaa lala kulmaa. Menopause markuu qadka soo galo waa miday Soomaali leeyihiin xusul buur. Gabdhuhu hadday noqdaan way dhalma dhigaan. Dabcan waxbaa ka jiro hormoonka balanceiga markuu ka lumo, then cayilada noocaas way imaadaan. Sometimes xataa dadka qaar haddii macaan uu ku dhaco, marna waa la dhubtaa, marna waa la fuuraa, waa la cayilaa. Marka isi soo baara insha Allah, wax qaldan lama yaqaano. Qaas ahaan, gaar ahaan haddaad tahay gabar haysan jirta jir dhuuban oo hadda le xoogaa kala baxday haddaad tahay. Laakiin haddaa weligaa buurneed, then weligaa haa maybe saas aheyd. Raalli ahaada, I need to go. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Marka qolka taga, nafaqada ka qaata. Haddii aa u baahantihiin programkaas inaa member ka noqotiin, insha Allah nambaradan fartiinta ku reeba, WhatsApp ahaantiisa fartiin code. Dadka qoraalka reeba waxaa laga yaabaa inaa adi kaa dhigo the last one aan usoo jawaabo, kabacdina uu cod kuu soo dhacaan ku leeyahay magacaaga iyo arrimahaaga oo dhan ii sheeg, kabacdiyaan kuu soo jawaabaa. Marka horeba iskay bar micnahaaga, da'daada, danahaaga dhan ka hadal, anna waa kuu soo jawaabaa insha Allah qaabkaa programka ku heli lahayd. Maxaa kuu saara programka? Wuxuu anfacaa dadka shaqaysto, waayo nafaqo walba inaa gadataa lagaa rabaa. Haddaadan gadan karin, then I don't know waxaa ballanta iiga dhiganaysid. Soo qofkii shaqaysto oo wax isku ogol, Ilaahayna baryaayo, nafaqana u baahan, dhuudhuujintana ay muhiim u tahay, qofba qofka kale intuu arrinkiisa daruuri u yahay, please bas markaas lee ballanta dhigta. Waayo programkan wuxuu rabaa xasil, wuxuu rabaa inaad activity samaysid, Ilaahay idinkiisa siiso jimicsi, sidoo kalena wuxuu rabaa inaad cilaaj qur-aan aad isku aqrido, niyaddana kuusan tahay. Markaasaan waxaan arkay dad badan inay u hagaagay. Marka fadlan, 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 haddaa positive tahay, waxna isku ogoshahay, da-duna ay ku hayso, dantuna aad u baahan tahay inaad dhaqso iska horwareejisid, ballanta dhigo. Haddii kale faraha ka qaad, YouTube-ka lee ka dhageyso wixii Ilaahay kuu qadaraa maraysa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad, soo dhawaada. Fadlan mar koowaad iyo mar labaad qolka Dhuuba Dhaxyar soo fiiriya intiina programka cashir bixinta dabiibka xilliga hadda taagan memberka ka eh. Salaamu calaykum.